Kulankii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maanta waxaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Marka hore waxaynu jecelnahay in aan idinla wadaagno taliyayaasha la magacaabay iyo kuwa xilalka laga qaaday. Kadibna waxaan idiin sheegi doonaa dhammaan taliyayaasha la magacaabay qabiiladooda iyo maamulada ay ka soo jeedaan. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa si buuxda waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo ku dhow 10 bil xilkaasi sii hayay. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka u magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo xilkaasi laga qaaday Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Cabdi Xasan Xijaar oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka, waxaana xilkaasi taliyaha ciidanka booliiska laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Ameeriko. Sidoo kale, taliyaha ciidamada asluubta ayaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo horey u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, waxaana xilka taliyaha asluubta laga qaaday Jenaraal Bashiir Goobe oo xilkaasi in muddo ah hayay. Intaasi waa taliyaashii la magacaabay iyo weliba kuwa xilalka laga qaaday. Haddaba, halkee ayay ka soo kala jeedaan taliyayaasha cusub ee ciidamada loo magacaabay? Aynu ku horreyno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka in muddana sii hayay, wuxuu ka soo jeedaa beesha shanaad ama 0.5, waxa uuna ka sii yahay reer Ow Xasan, xilkaasna in muddo ayuu kusimo u ahaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Mudulood Abgaal, maamul goboleedka Hirshabeelle ayuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan. Taliyaha ciidamada booliiska waxaa loo magacaabay Cabdi Xasan Xijaar, waxa uu ka soo jeedaa beesha Daarood, doorasho deegaan ahaanna waa maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu ka soo jeedaa beesha Digil iyo Milifle, doorasho deegaankiisuna waa Koonfur Galbeed. Afartaas taliye ayaa la magacaabay iyadoo la maray nidaamka awood qaybsiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo dhowow channelka oo subscribe dheh, gambaleelka riix, laagna noo saar si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen.